Madaxweynaha hore maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa waxa uu war ka soo saaray dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. War-saxaafadeedka uu soo saaray waxa uu ku sheegay inuu bogaadinayo howlgallada ay ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ka fuliyeen magaalada Baydhabo, kaasoo ujeedadu ahayd, buu yidhi, sugidda amniga, soo celinta xasiloonida iyo sidoo kale kala dambeynta magaalada. Waxa uu sheegay in howlgalkaani lagu sifeynayay ciidamo si gardarro ah ugu soo duulay deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, kuwaas oo khatar ku ah, buu yidhi, amniga iyo sidoo kale xasiloonida shacabka. Waxa uu sidoo kale sheegay in wararka sheegaya in ciidamada daraawiishta lagu tilmaamay kooxo xag jir ah ay yihiin wararkaasi warar maran habaabina ah oo been ah, kuwaasoo la doonaya, ayuu yidhi, in qiil lagu raadiyo in madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud inuu si gardarro ah u isticmaalo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu war-saxaafeedkiisa ku yidhi xafiiska madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxa uu bogaadinayaa ciidamada daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed howlgalkii ay ka fuliyeen magaalada Baydhabo, kuwaasoo uu ku sheegay in ay ku doonayeen inay ka xoreeyaan ciidamo uu sheegay in si gardarra ugu soo duleen magaalada Baydhabo. Ugu dambeyntii waxa uu war-saxaafeedkiisa kusoo gabagabeeyey: dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxay xaqiijinaysaa in ay ka go-an tahay ilaalinta nolosha iyo sidoo kale karaamada shacabka, difaaca dowladnimada iyo sidoo kale dhowrista hay-adaha dastuuriga ee dowladda Koonfur Galbeed. War-saxaafeedkan soo saaray madaxweyne hore maalkan Koonfur Galbeed ayaa kusoo aadayay iyadoo shalay magaalada Baydhabo uu ka dhacay dagaal xoogan u dhexeeya ciidamo isaga taabacsan iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed, kastoo dowladda federaalk Soomaaliyana ay ciidamadaasi ku tilmaantay inay gacansaar la leeyihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.